Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Maxamed Faarax Cabdulle, waxaan ahay macalinka bixinaya kooraska computerka. Shalay toole ama xalay ama xiisadii ka horeysay waxaan kusoo jirnay hordhac ku saabsan computerka. Haddii Alla idma, caawa waxaan isku dayi doonaa inaan intaanan computerka gelin casharadiisa kale in aan overview ka bixiyey, warbixin ka bixiyo computerka idi baro ama laptopka. Kan waa laptopkaygii. Haddaan idi baro halka laga daaro computerka, waa bartaas wey calaamadaad aragtaan. Maxaad ku garan kartaa? Iminkayga halkaasay kaga taallaa. Laptopkayga magaciisa waxaa la dhahdaa Dell baa la dhahdaa, waa kaakaa ku yaala, waa Dell. Marka laptoponadu ku kala duwanaan karaan halka laga daarayo calaamadaas, laakiin ku muujinaysa calaamadaas sida zeroga u samaysan ee dhibicdu ka taagan tahay, waxay muujinaysaa ama sheegaysaa meesha laga daaro inay tahay, inay meesha laga daaro tahay. Insha Allah halkii laga doonay markaan barano, halkani waxaa weeye waxa loo yaqaanaa bartan gacanka dhan ee laga wado computerka. Waan arki doonaa waxa loogu magacaabo mouse baa la dhahdaa, mouse baa la dhahdaa. Marka mousekaasi wuxuu leeyahay laba gamcood. Gacanta xaggaa xigta midigta right click baa loo yaqaanaa, gacanta xaggan xigtana click keliya la dhahdaa. Waa bidixda xigta click baa la dhahdaa, taa midigta xigtana right click baa la dhahdaa. Markaasaa u kala fahan, ardayahow. Halkana waa waxaweye meesha laga dhaqaajiyo mouseka weeye, gacanta laga riixay. Imika markaasaa leeyahay waxaan dhaqaajiyay, waxaad ka arki kartaa shashada. Eeg marka waxaas bahalka yar dhaqaaqaya maarata. Eeg, waa kaa bahalkaas dhaqaaqay, waxaa yar dhaqaaqaya bartaas la shaqeynaysa. Marka bartaa taabto ayuu dhaqdhaqaaq sameynaya maarata. Marka inaha kaa fahanteen baan rajeynayaa, mouseka gacantii fahanteen. Keyboardka ama numberiska ama meesha laga garaaco waa bartan, waa kuwaas numberiska caadiga, waa kuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilaa iyo 10 gaarsii, waa kuwa numberisku. Kuwana waa xarfihii ABCD da. Mid kasta waxay qabtaan waan baran doonaa insha Allah marka casharada ku guda jirno. Iminka waa inay tuso halka computerka kaga yaalaan. Bartan waxaa loo yaqaanaa calaamadda Windowska weeye, oo marka lagu taabto xarfo kale loo taabto waxyaabo kale macnay sameynaysaa. Kan waan baran doonaa. Tan control baa la dhahdaa, tan shift baa la dhahdaa, say ku taal. Taa caps lock baa la dhahdaa, oo xaraf weyn markaad qoraysa baad taabanaysaa. Inta saa u daarto ayaad xaraf weyn taabanaysaa. Caps lock marka ku dhufto halkaas waxaad kusoo qoraysaa caps lock, yani xaraf weyn iyo qor weyn. Haddaan ka dejiyana waa baaba'aysa taa. Haddii Alla idmo waxaan dhan baran doonaa, tabka, escapeka, functionada, waxaasoo dhan. Yani waxaan ku baran doonaa cashirka gudihiisa markaan ku jirno ayaan kuwan iyo kuwan laisku taabanayo. Kan waa backslash baa lahaa, waan baran doonaa shaqadeeda. Taa waxaan controlka waxaan dhan kuwan waa jihooyinkii weye, jihada xagga sare wad, xagga hoose wad, dhinaca midig wad, dhinaca bidix wad. Tan enter baa loo yaqaanaa, shift baa la dhahdaa, backspace imika marka wax qorto dib uga noqoshada, halka waxaa laga delete gareeyo. Waxaan dhan waan baran doonaa haddii Alle. Waa inaad barato keyboardka uu leeyahay laptopka haddii Alle. Marka aad saa barato, imika laptopkayga password baa ku xiran, laakiin password saa lagu xiran baran doonaa. Passwordka markaan ka furayo waxaa igu xiran 123456. Aniga lix number baan geli. Kadib waxaan ku dhufanayaa bartaa ku taallo enter si uga furmo. Eeg, maxaan sameeyey? Passwordki baan geliyey, waad aragta. Kadib maxaan taabanaya? Halkaa enter ku taalo, enter baan ku dhufanaya. Waka ka furmay maarata. Good. Iminka cashar ii joogay ayaan soo furtay. Waa ka laptopkaygii gudihiisii, waa ka ii shaqeynaya. Waxaan dhan baran doonaa waxaasaa loo sameeyo, casharada saa loo sameeyo, macal kuwaasaa loo sameeyo baran doonaa, kuwaasaa loo qoro waan gaari doonaa, casharadaasaa loo diyaariyo oo loogu qoro bartaas. Waxaas oo dhan maarata haddii Alla idmo waan baran doonaa casharada, waan baran doonaa sida loo diyaariyo, sida loo qoro. Waxaan gaari doona wey, wax weyn maaha insha Allah. Haddaad fahanto waad samayn karaysaa. Waxaan oo dhan waan baran doonaa haddii Alla idmo. Kaana waan baran doonaa, Excelkii baa loo yaqaana, waan barnaamijka gaari doonaa. Sida taa loo soo yareeyo iyo sida loo xidho baan baran doonaa, sida folderada loo sameeyo baran doonaa, folderada maarata sida loo sameeyo baran doonaa.
Waxaan o dhan waan baran doonaa, walaalayaal, haddii aan la idmo. Muhiimadeedu waxay ahayd uun inaan idin baro laptopka iyo waxyaabihiisa guud. Aan wax kale idiin sheego, xadhigga dabka xagee laga geliyaa? Iminka laptopkayga aniga xadhiggiisa dabka waxaa laga geliyaa, raalli ahaada horta, xadhigga laptopka dabka waxaa laga geliyaa bartaas, bartaasuu ka galaa, bartaasuu ka galaa, bartaa maarata, bartaasuu ka galaa, bartaasaan ka geliyaa. Ya halkan waa bayteriga halka laga saaro, waa bayteriga halka laga saarayo, waa kaa xadhiggiisi, waa taa fiishtu ku jira maarata, fiishtu ku jira xadhiggiisi. Intana waa xagga dambe loo geliyo. Insha Allah inaad fahanteen baan rajeynaya. Wixii ku adkaada su'aala waad isoo weydiin kartaan, anna waxaan diyaar u ahay inaan idinka jawaabo. Laptopka markaad soo laabayso kalaa saana loo soo laabaa. Markaad doonayso xidho ka hor, markaad baktiinayso bartiiba taabanaysaa. Meel waxaa laga baktiyaa, meel kaloo gudaha baa laga baktiyaa. Waan tusayaa halka laga baktiyo. Waxaad tegaysaa bartaa halkaa maaragta ayaad ku dhufanaysaa adoo gacanta clickta taabanaya, ta bidix wey. Kadib waxaad dooranaysaa halkaa ay ku taalo power, power deminta, power waa demin, power baan ku dhufanaynaa. Kadibna shutdown, shutdown oo saas ku baktiyay. Insha Allah hadda demi maayo, casharaan ka sharaxayay waa ku kaaban leeyahay. Wixii ku adkaada waad soo weydiin kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.